أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا نور، أعددنا الروح له سكنا. أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله.
الحمد لله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu soo xusaynay mowduuca ahaa alcizatu fi lislaam, awoodda iyo sharaftay leeyihiin dadka muslimiinta ah ee Ilaahay u hibeeyey. Iyagaa ciziga iyo sharafta dhabta ah leh, hadday waayeenna inay baadi doonaan, hankooduna aanu yaraanin wey. Waa tashxiim alhimam, waxaynu uga jeednaa hamigeenna hoos u dhacay akhiiran inaynu kor u qaadno oo aynu dhiiri gelinno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisii wanaagsanaa buu ka mid ahaa cizigu. Cisiga aynu ka soo warrannay khudbaddii hore innagoo dhammaystirayna waa akhlaaqdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan namaadij fii xayaati rasuuli sala allahu calayhi wasalam alcizi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam tusaalayaal baynu ka soo qaadanaynaa islaamka ka hor iyo kadibba cisigu lahaa si aynu ugu dayanno. Nebigu qabla alislaam cisigiisaasuu lahaa, ma ahayn mid u sujuudi jiray sanamyaasha iyo cid aan Ilaahay ahayn mid caabuda mu ahayn siday Carabi ahayd. Cabdillaahi bn Cabbaas baa wuxuu leeyahay saxaabiyaddii nebiga soo barbaarisay Ummu Ayman ayaa waxay tidhi waxaa jiri jiray sanam la yidhaahdo Buwaana. Quraysh baa u tegi jiray, way ku warwareegi jireen, way isku xoqayeenoo xoolay u qali jireen. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay halkaa tegayaan muu raaci jirin. Sidaa daraaddeed baa waxaa la dooday adeerkii Abu Daalib iyo eedooyinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka way iskaraahiyeysteen oo aad bay ugu celceliyeenoo ummaddaada ma doonaysid inaad wax la qabsato, ilaa heerkaasay ka gaadhsiiyeen. Siay ugu celcelinayeen maalin maalmaha ka mida buu raacay, intaanu gaadhin buu soo noqday. Maxaa dhacay bay idhaaheen. Waxaan ka yaabayaabuu in wax igu dhacaan kuwa haddaan u tago, oo marka had iyo jeer aan ku dhowaado ayaa waxaan arkayaa rajulan abyada tawiilan yasiixu bi, nin dheeroo cad oo igu qaylinaya oo le ha u dhowaanin, ha taaban. Sidii bay kaga hadheenoo way iska daayeen markay arkeen in wax kala jiraan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam islaamka ayaa uu markii Ilaahay uu siiyey uu hibeeyey ayaa uu ku faanayey. Kolkaasaa wuxuu lahaa: ana sayidu waladi aadama yowma alqiyaama wa awalu man yanshaqu canhu alqabr wa awalu shaaficin wa awalu mushafac. Intaasoo awlowiyaada buu nebigu iyo awaliyaata buu lahaa. Aniga ayaa abuu lahaa ka u mudan ilmo bani aadam kol hadduu Ilaahay iga dhigay ummadda islaamka hormuudkii. Aniga ayaa qabrigu ka ugu horeeya ee uu ka dilaaci doono maalinta qiyaamaha. Aniga ayaa ummadda ka ugu horeeya ee u ergeynaya Ilaahayna ergada ka aqbali doono. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana lahu cizun fii xamli risaala. Risaaladan iyo ammaanadan Ilaahay uu u dhiib uu ku aaminay, mid ka warwareegaya ma ahayn, mid tol iyo xigta uga gabanaya iyo cadow ma ahayn, laakiin waa ka badheedhaya maadaama uu ogaa ummaddana wuxuu u sheegaya inuu cisigu halkaa ku jiro iyo ammaanada inuu xaqiijiyo. Qurayshi waxay usoo cawdeen rasuulka, waxay usoo cawdeen adeerkii Abu Daalib. Waxay leeyihin inankani aabbayaasheen caqlila'aan buu ka soo qaaday, ilaahayaasheennii hallow buu ka soo qaaday, dee inaannu isla kiin tuurnay iyo inaad naga qabato labadaasoo kala dooro. Markay hadalkii ku badiyeen nebiguu la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay: yabna akhi, ina qowmaka qad jaa'uunii faqaaluu lii kada wa kada, faabqi calaya wa calaa nafsik walaa tuxamilnii min alamri maa laa utiiq. Dee adeer tolkaa wuu kaa cabanaya. Luqaddii shaydaanku kula hadlee shaydaan ku soo gaban jiray ay odhan jireen tolka iyo kabta toona lagama dhex baxo, Kurtimo iyo dhagaxaan baa kumudiya ku egow, waxay doonayaan ha wataan. Markaa wuxuu idhi, adeer, tolkii way kaa cawdeen, waxa iyo waxaasay yidhaahdeen, aniguna dee ma karayo waxaan tolku uu diidan yahay, bal waxaad yeelaysaa tolka u soo noqo, arrinkaaga dib u eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay adeerkii annahu khaadiluhu wa musallimu, inuu hoojinayo garabkiisa uu ka baxayo. Luqadaadu adag oo xaq uu ka muuqdo, xaq ah oo cisigii uu ka muuqdaa buu kula hadlay oo waxau uhi: yaa cam, wallaahi low wadacu ashamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamr xataa yudhirahu allah aw ahlika fiih maa taraktu. Adeer, qoraxda hadday midigta soo saaraan, bidixdana dayax, iyaga oo mucjiso iyo awood sheeganaya oo doonaya in ay iga kaxeeyaan diinta, kama tegayo, inaan ku dhintiyo inay hirgasho mid weeye. Xaggaasuu isaga dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga oo adeerkii u muujinaya cadhada iyo diidmada uu qabo iyo mabdi'iisa inuu ku faanayo, ka run sheegayo. Inanku inuu turqad u adkaystee markuu arkay Abu Daalib uu u yeedhay, dabeetana wuxuu idhi: kaalay, bal ii kaalay, idhab ya bna akhi faqul maa axbabta fawallaahi laa usallimuka liaxadin abada. Mar hadday halkaa kaa taagantay oo aad saa ugu adkaysatay, kuu soco, waxaad doonaysana akhri oo dheh, cidna kuu dhiibi maayo, wayna ka ah. Marka saasaa la doonayaa qofku islaamku cisiga ka raadinayaaye, markay tolkiiyo diintu iskhilaafaan ama dadkiiyo diintu, waxaa cisiga lagu helayaa waa diinta ee dadka ha raacin hadday diinla-aan ku sugan yihin. Waa dhibkayna haysta. Cisi buu ku lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam cibaadada ilaahiisa. Cadow kasta hadduu u diidayo ma damqanay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kufaaru Quraysh intay suruursadeen bay arkeen nebigoo Kacbada agteeda ku tukanaya. Waa kuwii ugu gaalsanaa 70kii Ilaahay uu Beder ku halaagay, intoodii ugu liidatay bay ahaayeen. Kadibna way sheekaysteenoo waxay yidhaahdeen, balkeebaa hasha bakhtiga halkaa taalla xiidmaheeda soo qaadaya oo Maxamed waa kaa sujuudsane dusha ka saaraya. Ashqal qowm baa baxay, kii ugu gaalsanaa oo lagu tilmaamay Cuqbatu bnu Abi Mucayd, ninkii la odhan jiray ee nebigu dilay calayhi salaatu wasalaam. Mandheer bahashii buu soo qaaday, xiidmihii nebigoo sujuudsan buu dusha ka saaray calaa ra'si shariif, isagoo Ilaahay caabudaya u sujuudsan. Kuwana sujuudday ka xanaaqayaan, gaal eedaan iyo sujuud iyo diin iyo cibaada ugu daran. Cabdulaahi bin Mascuud oo ka mid ahaa dadkii laga xoog badnaa mustadcafiinta wuxuu uhi: waxba umaan qaban karayn nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inantiisii Faadumaa ka tuurtay bahashii intay soo carartay oo iyagiina cayday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sujuudda wuu iska sii watay, ma ka cararin qurunkaa lagu tuuray, ma odhanin salaaddii way iga burtay. Xidhiidhku Ilaahay la leeyahay baa weyn. Inaanu salaadiisa waxaa uga tegayn wuu caddeey iyagii. Intuu istaagay buu habaaray, aad u habaaray, aad u habaaray. Habaarkiisiina Ilaahay wuu aqbalay. Intiiba waxaan arkay buu ihi maalintii halkaa qosqoslaya nebiga ku qoslaya markay bahashii saareen, iyagoo lugta wada taagaya maalintii Beder. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka gaalada cisi buu ku lahaa, waa ku faanayey xataa haddii laga adkaaday. Maalintii Uxude laga adkaaday, markii la kala food qaadee dhimashadii iyo dhaawacii meydkii la kala guranayay, Abuu Sufyaan oo colka gaalada hogaaminaya baa hadlay oo wuxuu idhi: war qoladaa dhimatee meydkaa miyuu ku jiraa Maxamed? Abuubakar ma ku jiraa? Cumar ma ku jiraa? Intii ugu adkayd buu magacaabay. Nebiguna wuxuu ihi: iskaga aamusa. Looma jawaabina. Wuxuu ihi: wallee haddii kuwaasi ay nool yihiin midunbaa hadli lahaa. Cumar baa u jawaaba, wuxuu idhi: kadabta yaa caduwallaah, abqa allaahu calayka maa yukhsiik. Allaha ku halaago, kollay inku dhibtaa way joogtaa. Markii dambe wuxuu ihi: uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow kor noqo, Hubalow kor noqo. Waa sanamkay caabudayeen. Markaasuu nebigu uhi: ha ka aamusina haddaba, kol hadduu mabaadidii taabtay, ashkhaas bay markii hore ahayde, kol hadduu qadiyaddii mabdii baadilka soo dhigay, u jawaaba. Maxaanu nidhaahnaa? Nebigu waxau uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaan allaahu aclaa wa ajal, Ilaahay baa weyn oo sarreeya. Sanam meel yuuroma ka lagaga yimi ma sarreeyo. Kolkaase haddana wuxuu uhi: lanaa lacuza walaa cuza lakum. Annagu sanam Cuse laydhaa baanu leenay, laakiin idinku waxba ma lihidin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: u jawaaba asxaabtii. Waa cisiga islaamka lagu faanayo. Maxaanu nidhaahnaa bay idhahna. Waxaad tidhaahdaan buu idhi: allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Ilaahay waa gargaarahayaga, waa hiiliyahayaga, idinku ma lihidin wax idiin hiiliya. Maxuu ka soo celin karaa? Huwa yacrif Anna sanamahu laa yuwaaliih walaa yaxmiih. Wuu garanayaa sanamkiisu inaanu waxba u qabanin, wuu iska aamuso, halkaasay ku xidhantay. Asxaabtiisuna ridwaanullaahi calayhim namaasiska iyo tusaalayaasha kala mid bay ahaayeen. Cumar ibnu Khadaab, Allaha ka raali noqdo, waxa uu baxay Shaam iyo dadkii muslimiinta halkaa jihaadka kaga jiray iyo xoraynta. Abuu Cubaydata bnuljarax buu u tegey, iyagoo wada socda oo qoladii gaalada ahaa ee meesha laga xoreeyey iyo dadweynihii halkaa deganaa kusii socdaa, ilbaa qulqulaysa oo ku soo baxday. Cumar kabuhu kala baxoo degtiisu iska saartay. Reer miyigu waa kuwa usha kabaha gashadee, sida qofku markuu qof dee caadiya yahaan brotokolaadii waxba ku soconayn, intuu usha kabaha gashaday waa halkiisaa degta iska saaray, kodiisiina wuu iska sita, hashiina wuu iskaga degay. Kolkaasuu yihi, waxaan jeclaan lahaa tilmaantaa tilmaanaan ahayn inay kugu arkaan nimankan gaalada ee waddanka ku noole iyo dadkan aanu xoraynin. Waxau ihi, cid aan ahayn adiga inay kelmaddaa tidhaahdaabay ahayd, Abu Cubaydow, ninkii odhan lahaa kelmadda ah ma ihid. Maqaaladiisiibuu markaa dhaxalgalka ahayd buuhi, innaa kunnaa adalla qawmin fa acazana allaahu bilislaam. Waar Carab haddaanu nahay dadka dadka ugu daliilsan baanu ahayn ee ugu hooseeya, Ilaahay Islaam buu nagu ciseeyey, Islaam ayuu nagu ciseeyey. Markaanu cisiga ka dayna meelaan islaamka ahayna, Ilaahay baana dullaynaya. Cisiga iyagu ma aha muuqaalkoo la hagaajiyo, sidan oo la sameeyo, laakiin waa mabda'a xaqa ah ee saamiga ee sarreeyaanu dadka gaadhsiinayno. Mar kale Imaam Shacbi waxa uu soo warinayaa Cumar ibnu Khadaab kaanat lahu dira wa diratu kaanat ahyaba min sayfi alxajaaj. Ul yar buu sidan jiray, gaaliyo islaamba kuwa edabtala dhag uu kaga siiyo oo diidmadiisa u muujiyo. Ushiisaasi haybaday wadatay, seeftii Xajaaj bin Yuusuf way ka darnayd buu lahaa. Waayo maalin maalmaha ka mid ah nin baa la soo qabtay madaxdii gaaladee lala dagaalamaya waaweynaa ee wax sheeganayay. Markaasaa Cumar loo keenay. Cumaroo ushii yarayd barkan buu arkay meel geeda. Kadibna wuxuu uhi, makanaa ninka madaxdiinnu? Wallaahi waaba nin haybad leh, boqorradii waaweynaan u soo shaqayn jiray si aanan uga baqi jirin baabaan uga baqayaa buui. Kullu haadaa wuxuu daliilu yahay cisiga. Namaadijkiiyo tusaalayaasha ma dhammayn karayno, aad bay u badan yihiin, laakiin qofka muslimka ahay xaqa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee uu leeyahay inaanu ka tanaasulin baa muhiima. Wa hunaaka waqafaatun muhima. Marka qodobaynu sii raacin lahayna baraarujin iyo xusid. Qodobka u horeeya waxa weeye qofka muslimka ahi marka uu dareemayo bilcizi cala alkaafir, inuu gaalka ka sarreeyo oo diintiisa iyo islaamkiisa uu sharaf ku leeyahay oo aanu saluugayn xaqa Ilaahay uu siiyey iyo naftiisa midnaba, kalsooni weyne ay jirto, yaciishu xayaatan caadiya, xayaatan hayra caadiya fiiha alinshiraaxu walsacaadatu waalqibda, nolosha macaana la doonaya markaasuu ku noolaanaya. Ila qofku damiirku ka noolaya, caloosha kama noolaa. Sidaa daraaddeed sacaadada la doonayo waa inuu cisigaa dareemaa qofka muslimku isa siiyaa. Baraarujinta kale waxa weeye, marka cisi laga hadlayo, maaha altakaburu waalisticlaa'u cala almu'miniin, dadka mu'miniintoo la isu qaadqaado, maalkaaga, madaxtinimadaada, xooggaaga, cilmigaaga inaad dadka mu'miniinta ugu faanto maaha. Ilaahay wuxuu ku ammaanay dadka mu'miniinta ah: fasawfa yaati allaahu biqowmin adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yuxibuhum wa yuxibuunah. Ilaahay bay jecel, isagaa Ilaahay baa jecel, iyaguna way jecel yihiin. Adillatin cala almu'miniina wacizatin cala alkaafiriin, mu'miniintana way u dabacsan yihin, way hoayal jalacsan yihin, gaaladana way ku adag yihin. Muxamedun rasuulu llaahi waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Marka tookha iyo kibirka iyo faanka dhexdeenna ah ee dadka mu'miniinta loo faanaya maya, taa cisi lama idha. Arrinta kale iyaduna xusidu mudane waxa weeye, marka cisiga laga hadlaya xataa gaalka laftiisa in la istidcaafsado ama lagu kibro ama akhlaaq xun lagula dhaqmo ama la dulmiyo waxaan xaqoo lagu lahayn maya. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an saduukum cani almasjidi alxaraami an tactaduu, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim in Allaha yuxibu lmuqsitiin. Waa akhlaaqda wanaagsan iyo cadaaladda lagula dhaqmaya ummadaha shisheeya si aad tusaale fiican oo dadka quluubtooda soo qabta aad u yeelato. Taasaa cisiga ah. Cisigu mar kale ma aha dadka muslimiinta inay qabaa'il Waddamo, xisbiyo, kooxo isugu faanaan. Laandheere iyo laangaab iyo gun iyo sab iyo maxaynu akhrinaa? Dee wixii faraha badnayd aad faraha badnaay aad garanayso ee labadii wada dhashay isugu faanayeen. Haadaa laysa cizan bal huwa dullun. Kaasi waa cisi maahee, waa dulliga islaamku uu diiday dadka lagu kala kaxeeyo. Dadkii isku duubnaan lahaa ee dadka ducafada ee kufaarta waajihi lahaa ee midnimadooda cisi ku raadin lahaa, waa cudurka lagu qaybiyo taas. Ilaahayna wuu ka digo, waxau uhi: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyaca lasta minhum fii shay inamaa amruhum ila Allah uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun. Kuwa diintoodii iyo dadkoodiiba qaybiyey kuma jirtid, Nebi Maxamedow. Cisigii maanta muslimiinta cadowgu wuxuu ku jebiyey cudurkanunbuu ku tallaalay, cudurkaasuu sida irbadda ku muday. Dabeetana cisiga iyaga u sheegan lahaayeen iyaga dhexdooda isu sheeganaya waxaan cisi ahayn. Marka ummadihii waa kuwa qabyaaladda iyo qashaanbuurka iyo naxliga iyo nashuushadda ku wada dhaqmaya ee qolo walba ay dhexdooda duntay, kadibna dulligu xaasil u noqday. Arrinta kale baraarujinta le waxa weeye jimaacu dulli kulluhu fii qowli sala allahu calayhi wasalam: idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaaba albaqar. Xadiidkaasuu ku sheegay asbaabta cisiguu ku lume ee dadku uu ku dulloobo. Nebigu uu ku sheego ah adduunye jacaylka. Adduunye jacaylka waa marka aad ganacsiga raalli ka noqotaana, beeraley noqotaana, dantii guud iyo awooddii islaamka iyo ururkii islaamka iyo intoo dhanba lumisaan, Ilaahay wuxuu idinku sallidaa buuri qaar idin dulleeyo cisiga idinka qaada. Arrinta kale xusida mudane waxa weye, haddii laynaga xoog batay ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaan, macnaheedu maaha inaynu isdhiibno fi lcasri alxaadir, laakiin dee cudurdaar uma lihin inaynu ku dhawaaqi weyno xaqa. Xaqi waa ku dhawaaqi karnaa, qof waliba maqaalkiisuu cabiri karaa, qof waliba kelmadiisuu odhan karaa, dadkiisuu jahayn karaa, tarbiyadiisuu samayn karaa. Marka goor walba dadku waxay qaban karaan inay qabtaan weeye, haddii xataa lagaa xoog batay. Arrinta kale baraarujinta ahi waxa weeye, mar kastoo dadka muslimiinta ahi caqiidadoodii iyo diintoodii cisiga ay ku lahaayeen ay ka tanaasulaan, sayuqrii caduwahum fiihim, cadowgooday dhiiri gelisaa. Saasaa la isu eegayaa. Odayaasheenni hore way ka mahmeena, waxay dhahan ummadaha shisheeye halkay awr marinayaan bay irbad ku dayaan. Irbaddaa lagu eegayaa, waa lagu eegayaa, waa lagu eegaya. Hadday gashana awrkaa lagu xigsiin oo waxaa tahayba waa lagu dulmari. Haddaad adkaysatana dib baa lagaaga joogsanaya. Arrinta kale xusida mudane waxa weeye, cisigan aynu ka warramaynaa ma diidayo dadka gaalada in lasoo islaamiyo loo gurmado. Waa cisiga laftiisi. Halkaad adugu sacabka hoosaysan lahayd ama aad faylunula tegi lahayd, inaad qofkan walaalkaaya ku barbar jooga oo waxaad doonaysa kuu fulinaya aad ka dhigto, siduu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Ummadaha gaalada kuwooda u awood badan ayuu ku xisaabtami jiray inuu soo islaamiyo, macnaha madaxda waaweyn. Ilaa qur-aanka Ilaahay uu naftaadii baad ku dhibaysaa sidaad u daba ordaysa. Marka adduunyadan yar hankeenii ku ururee, gaalka kii madaxda ee la kulmaya, kii mutacalimka ah, kii mucaamalo adduunya ay dhex martay, keliya maslaxad yaroo adduunyunbuu kala xidhiidhaya, laakiin mabdi'ii sarreeye xaqa ahaa ula gurman maayo. Waxbaa laga yaaba hadduu kaa u bandhigu ka aqbalo, wuxuu ka doonayo wax ka weynoo diin iyo dunyaa buu ka heli lahaa. Qur-aanka kariimka ahina taasuu ina faraya, xataa kuwooda ina diiday inaynaan ka tegine. Cisigeennu waxa weeye dadnimadeenna iyo diinteenna inaynu u muujinno. Ilaahay baa wuxu uhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ilaa bilatii hiya axsan. Wixii wanaagsan kula dooda. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Waa habkii baaqa loogu jeedinaya. Cisigu mar walba waxa weeye waxaynu ku soconaynaa bidawaabit asharci fii mucaamalatina bacdana maca bacd wa fii mucaamalati khayrina. Mar walba waxaynu ilaalinaynaa sharcigu waxa uu yidhi ayaa ina hagaya. Xataa markaynu gaalada la dhaqmayno, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ha odhanina qofka gaalka iyo munaafiqa yaa sayid. Adigoo la dhaqmayo oo la shaqaysanayo xidhi idinka dhexeeyo, wuxuu nebigu kuu diiday ha tallaabin. Yaa sayid ama seer ama master, waxyaabahaasaa u dhigmaya ha odhanin buu rasuulku yihi. Hadday idin kulantaan, salaamtii ha ku bilaabina assalaamu calayk, ma mutaysaninta ah. Hadduu isagu ku salaamana waa calayka dheh. Waa aadaabtu nebigu inoo dhigaya calayhi salaatu wasalaam.
Cisiga waxaa ka mid a idhaaru shacaa'ir alislaami fii ayi makaan. Qofku dhaqanka islaamku uu siiyey iyo tilmaantuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lahaa inaad qaadato oo zayigaaga iyo madharkaaga iyo muuqaalkaaga islaamiga ah qofku waa inuu ku faano oonu ka faanin. Hadday garh ka tahay, hadday dharka islaamka tahay, hadday xijaab ka tahay, zayigii islaamka iyo labiskii fiicnaa inuu qofku ku faano oonu ka faanin oonu taharub ka samayn oo aanu ka cararin. Ummadaha shisheeyana way ku eegayaan markay arkaan inaad isku kalsoontay oo mabda'aagii macno ahaan iyo muuqaal ahaanba uu kaa muuqanayo, waa lagugu tixgelinaya. Cibaadadaada soo caddayso, waxaad soo zayiga islaamiga iyo muuqaalka islaamka iyo dharkiisa, sidaasaa lagu tixgelinaya, lagu baranaya, lagu ogaanaya. Ugu dambayntii, haddii dadka muslimiinta ah dacfi badani maanta uu haysto, haddana waa inaynu ogaano, aynu ku qanacsanaano inay yihiin ummadaha kuwa ugu mudan, kol hadday Ilaahay rumaysan yihiin subxaana wa tacaala, kol hadday addoomihiisa yihiin. Wixii ugu weynaana iyaga ayaa hayo diin iyo xaqa. Dhaqankay ku dhaqmayaan iska daciifba ha ahaado. Tafaa'ul markaa waa in la sameeya sidii hore aynu u soo sheegnay oo aan la quusanin, hankuna sidaa u weynaadaa. Adoo Itaaliya awood iyo adduunba yar, haddana waxaa tahay inaad garato kuna hamido haddii jiilkan iyo qarnigan cisigii la doonaya aanu xaqiijinin in quruunta dambe loo bisleeyo. Ilaahay baa wuxu uhi: walaqad katabna fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yariuha cibaadiya asaalixuun ina fii hada la balaaqan liqowmin caabidiin. Waxaa Ilaahay uu qoro kutubta ku qoray kitaabkii Zabuur la odhan jiray ana alarda yariuhaa cibaadiya asaalixuun. Dhulkan Ilaahay baa leh, wuxuu dhaxalsiin doonaa addoomihiisa waa wanaagsan. Ilaahay baa sidaa gaadhsiiyey dadka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah, wa arina albaaila baatila warsuqna ijtinaabah. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin. Allahuma aciza alislaama waalmuslimiin, waadila ashirka waalmushrikiin, ودمر أعداءك أعداء الدين، اليهود والنصارى والمنaafiqiina وغيرهم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا المطر ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا توثر علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
أضحى الإسلام لنا دينا وجميع الكون لنا وطنا، توحيد الله لنا.